Kani waa Bashiir Maxamed Qaasim oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka Martiini oo ah halka loogu talagalay in la dhigo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19.
Magacaygu waa Bashiir Qaasim. Waxaan ka mid ahay dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee haddana ku sugan isbitaalka Martini. Xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo jooga goobtayda shaqada. Waxaan dareemay hargab yar caadi u qaatay, xaafadeyda iska joogay. Inta badan waxaa iska ilaalinaya dadka inay contact direct ila sameeyaan. Xaaladeedu kasoo dartay ilaa ay soo gaartay in neeftu ay aad i qabato. Isbitaallo kala tegay si muxuu ahaay xanuuno kale iyo waxaas isaga. Markii aan negative waxyaabo kale ka noqday, waxaan ku dhiiraday inaan imaado isbitaalka Martini.
Bashiir ayaa dhakhaatiirta ku dadaalaya dib u kabashadiisa uga mahadceliyey sida ay ugu taagan yihiin daryeelkiisa iyo daryeelka bukaanada kale ee la jiifa isbitaalka coronavirus.
Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dhakhaatiirtii runtii habeenii maalina dul taagnaa, dadkooda nooga soo tegay, ilmahooda nooga soo tegay, qoyskooda nooga soo tegay, inaan u mahadceliyo. Aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa, waa idiin haynaynaa abaalkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dadkii iisoo duceynaya, Soomaalida ahaa meel kasta joogay. Ilaahay ajir xasanaad idinka sii, ducadiin Ilaahay uu idin aqbalay. Ilaahan u mahadcelinaa ugu dambeyntii. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si dhammaystiran u qalabeysay isbitaalka Martiini ee loo asteeyey daweynta bukaanada COVID-19 soo ritay, waxaana ay ku dadaaleysaa in sida ugu habboon uguna dhaqsiyaha badan loo xakameeyo faafidda coronavirus. Waxaana si loo sii ballaariyo awoodda la tacaalidda bukaanada, dowladda Soomaaliya waxa ay qolalka xaaladaha degdega ah ee ICU ee isbitaalka ku xirtay 20 sariirood oo loo dhammaystiray dhammaan qalabkii loo baahnaa si loogu xanaaneeyo dadka xaaladoodu aadka u liidato.
Xanuunka marka uu qofka soo rito, haddii uu qabo xanuuno kale, aaday u adag tahay in la maareeyo. Waa xaalad xanuun badan. Dadka waxaa kula talinayaa inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka ee wacyigelinta, la kala fogaado, dadka nugul ee xanuunada kala qaba la ilaaliyo oo aanan loo gudbinin xanuunka, maadaama ay adag tahay qofka haddii qaba dhiigkar, sokor, neef ama mashaakil kale oo caafimaad markii uu ku dhaco COVID-19 in la maareeyo. Marka sidaas awgeed wacyigelinta waxaa weeye iyo ka hortagga ayaa ka roon, ka dhib yar daaweynta. Waa in dadku aysan kulmin, waa in la ilaaliyaa social distancingka, waa in la yareeyaa gudbidda iyo faafidda xanuunka.
16-kii Maaj ee sanadkan ayaa lagu howlbilaabay isbitaalka, waxaana uu qaabilay 218 bukaan oo 21 ka mid ah la jiifiyey. Afar ka mid ah bukaanadii la jiifiyey isbitaalka ayaa cudurka ka bogsooday, dibna looga saaray isbitaalka, waxaana xilligan jiifa 17 bukaan oo xaaladoodu lagula tacaalayo isbitaalka. Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.